Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha, bisha Abril ay sii gelayso 9 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadahadallo xasaasi ah oo u bilowday Somaliland iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalladan ayaan eegi doonaa waxa ay ku saabsan yihiin oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba Somaliland haatan wadahadalladaasi ay yihiin kuwo ay rabto inay kaga midho dhaliso geediga dhanka aqoonsiga ee ay dunida ka raadinayso. Haddaba Imaaraadka Carabtu muxuu markaasi xilligan guud ahaanba kala hadlayaa Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Wadahadalladan oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo dardargelinayay iyo weliba waxyaabaha markaasi diiradda lagu saarayay, iyo shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Shilkan diyaaradeed ayaan eegi doonaya khasaaraha uu geystay. War deg deg ah oo goordhaweyd soo dhacay oo ay soo saartay safaaradda waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa in digniin aada u xoogan ay usoo saareyso guud ahaanba muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya. Waxay sheegtay safaaradda Mareykanku in la bartilmaameysan doono kooxda argagixisada ee Shabaabkuna ay markaasi qaraxyo u diyaarisay meelo ka mid a magaaladaasi Muqdisho, uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo weliba meelo kale oo markaasi safaaradda Mareykanku ay tilmaantay. Haddaba goobahaas ayaan eegi doonaa oo ay ku jiraan maqaaxiyo, huteelo la seexdo iyo sidoo kale goobo bara control ah iyo meelo badan oo ku yaala magaaladaasi Muqdisho oo safaaradda Mareykanku ay soo saartay inaanay booqanin markaasi dadkeeda muwaadiniinta ah iyo guud ahaanba cid walba oo iska ilaalin karta dhagarta kooxdaasi ay soo maleegeyso. Haddaba digniinahaas ayaan eegi doonaa, iyadoo Mareykanku uu si adag ula hadlay muwaadiniintiisa u safraya Soomaaliya xilligan iyo markaasi guud ahaanba gurmadka uu u fidin karayo oo uu tilmaamay Mareykanku inuusan ahayn mid guud ahaanba ku filan oo uu u gurman karayo. Maxaa soo socda ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan iyo taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Sanbaloolshe oo maanta tegey dhismaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay waqti ugu dambeysay, islamarkaana markaasi intii uu ka maqnaa hay'addaasi nabad sugiddu ay noqotay hay'ad saameyn badan ku leh guud ahaan masraxa siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo waxa maanta uu kusoo arkay oo aada uga yaabiyey markaasi taliyahaasi cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo muddo dhowr jeera markaasi soo maamulay hay'addaasi, balse haatan ay markaasi uga duwaneyd waqtiyadii hore ee hay'addaasi u maamulayay. Haddaba maxaa kusoo kordhay hay'adda, maxaase markaasi iska bedelay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyeyba ay socdeen kulamo markaasi isdabajooga oo u dhexeeyay Somaliland iyo wadankaasi Imaaraadka Carabta. Kulamadan ayaa waxa ay markaasi ahaayeen kuwo looga wada hadlayay arrimo dhowr ah oo markaasi labada wadanba ay doonayeen inay markaasi ay guud ahaan amba qaadaan. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa markaasi u bilowday wadahadaladaasi cusub, iyadoo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku sugan yihiin dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa qaar ka mid ah madaxda Imaaraadka Carabta waxa uu kala hadlay suurtagalnimada in Imaaraadku uu maalgashado mashaariicda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa qasriga boqortooyada ku qaabilay Mudane Sheekh Sacuud binu Saqar Al Qaasimi oo ah golaha sare ee markaasi wadankaasi Imaaraadka Carabta, xubin ka tirsan Imaaraadka ana xaakimka Ras Al Khayma oo markaasi ah shirkad markaasi weyn. Qaabilaada wafdiga wasiirka ee qasriga madaxtooyada Imaaraadka ayay warbaahinta Somaliland ku tilmaantay mid daliil u ah xiriirka adag ee wada shaqeynta midhodhalka ah ee u dhexeysa markaasi labada dhinac ee Somaliland iyo wadankaasi Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu haatan inuu markaasi uu ahmiyad badan siinayo Somaliland iyo inuu la yeesho markaasi xidhiidh qoto dheer, maadaama koonfurta Soomaaliya xilligan ay u muuqato in uu Imaaraadku kasoo niyad jabayo kadib wixii soo gaadhay iyo weliba markaasi weerarkii lagu qaaday qaar ka mid a saraakiishiisa. Wixii intaasi ka dambeeyey Imaaraadku waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo markaasi waaweyn oo uu doonayo in Somaliland uu haatan ka qaado. Iyo sidoo kale wadanka ay saaxiibaha dhow yihiin ee dalkaasi Etoobiya oo haatan isaguna markaasi guud ahaanba heshiisyo cusub la gelaya Somaliland. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay tahay guud ahaan waxyaabaha markaasi haatan sahlaya in Imaaraadka iyo Somaliland ay markaasi isku soo dhowaadaan. Ujeedka safarka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa daaran sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Imaaraadka ee dhinaca tamarta iyo macdanta, iyada oo markaasi ay qeyb ka ahay sidii maalgashadayaasha dalkaasi Imaaraadka Carabtu loogu soo bandhigi lahaa fursadaha ka jira Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo markaasi laga soo saaray kulamadan. Waxaa Somaliland guud ahaanba ay la dhibaatooneysaa muddadaasi dhowr iyo soddonka sano ah ee ay jirto maalgashi la-aan oo guud ahaanba wadamada caalamka iyo Wadamada waaweyn iyo sidoo kale maalqabeenadooduba markaasi ama bangiyada caalamku markaasi ma maalgashanayaan Somaliland, maadaama Somaliland la aqoonsanayo, islamarkaana meeshii ay ku xidhnaayeen ee aqoonsiga haysatay ee magaalada Muqdishona ay tahay meel markaasi burbursan, caalamkana tusaysa markaasi in Soomaalida aan loo soo dhowaan karaynin. Ayaa taasi ayaa ku noqotay markaasi caqabada ugu weyn Somaliland ee loo maalgashan waayey, caalamkana ay si toosa ugula xidhiiri waayeen. Balse haatan isbeddel weyn ayaa caalamka ka jira. Caalamkuna haatan waxa uu fiirsanayaa oo keliya dantiisa iyo markaasi meeshii ay wax ka soo gelayaan. Haddii aad markaasi u bandhigto guud ahaanba arrimo muujinaya inay iyaga markaasi dano ugu jiraan, meel looma soo marayaan, markaasi cidna ma weydiinayaan, horay ayaa markaasi guud ahaanba laga qaabilayaa oo aada iskula jaan qaadaysaan. Caalamkuna wuu ka soo gudbay guud ahaanba waqtigii dowladuhu ay wada macaamili jireen iyo sidoo kale waqtigii danayowga dowladaha la eegi jiray ama arrimo markaasi gooni ah la ixtiraami jiray iyo qawaaniin sharci iyo arrimahaasi. Markaasi caalamku haatan waa uu ka soo gudbay. Caalamku waxa uu marayaa waqti markaasi shaqsigii iyo dowladdii iyo guud ahaanba kambaniyadii ama shirkadihii waaweynaa intooduba markaasi ay fiirsanayaan ama ay eeganayaan markaasi danahooda gaarka ah. Si kastaba ha haatee, kulamadan ayaa hordhac u ahaa iskaashi cusub oo dhex mara Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, xilli ay xukuumadda Abu Dhabi xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan la leedahay markaasi Somaliland, iyo weliba in la sii ambaqaado oo la tilmaamay inay tahay rajada ugu weyn ee xilligan ee markaasi labada dhinac ee Imaaraadka Carabta iyo weliba Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno warar goordhoweyd soo dhacay oo deg deg aya. Waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay ka digtay weeraro maalinta Talaadada ee berri ah ka dhici karaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhan ah goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan dhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka waa la joojiyey Talaadada Abril oo ku beegan markaasi 9-ka Abril ee sanadkan 2024-ka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in la soo saaray heerka darajada afraad ee digniinta socdaalka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ah markaasi hasafrin ee Soomaaliya markaasi sababo la xiriira dembiyada argagixisanimada, kacdoonka shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo weliba burcadbadeednimada oo markaasi ku sii kordhaya dhanka Soomaaliya, ee lagu yidhi markaasi qoraalkaasi ka soo baxay Maraykanka. Waxyaabihii xumaa oo dhan ayaa la isugu geeyay halkaasi, waxaana ay u muuqataa in guud ahaan Maraykanka uu mar kale ka muujinayo niyad jab dhanka markaasi Soomaalida iyo in aanay u soo soconin inay dunida markaasi la jaanqaadaan ama ay ku soo biiraan. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa muwaadiniinteeda Maraykanka in argagixisadu ay wadaan abaabul afduubka iyo weliba qaraxyada iyo sidoo kale weeraro kale oo Soomaaliya ka dhacaya oo ay filayaan markaasi inay kooxdaasi geysan doonto. Safaaradda ayaa waxay sheegtay in argagixisadu ay fulin karaan weeraro ay ku beegsanayaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kontarool, dhismayaasha dowladda, huteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo weliba goobaha ay dad badani markaasi isugu yimaadaan iyo goobaha ay ku badan yihiin reer galbeedka, dowladda iyo militariga iyo sidoo kale kolonyada baabuurta ee ay saaran yihiin ciidamada iyo guud ahaan meel kasta oo shacabku ay isugu imanayaan, iyagoo markaasi doonaya inay dad badan halkaasi ku dilaan. Hababka weerarada waxaa ka mid ah, laakiin aanan xadidnayn, qaraxyada baabuurta, isqarxinta shakhsiyaadka weerarada tooska ah fulinaya, madaafiicda, ayay markaasi tiri safaaradda waddanka Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ayaa u sheegtay muwaadiniinta Maraykanka inay awood kooban u leedahay inay u gurmato shacabkeeda ku sugan Soomaaliya, sidaas darteedna ay kula talinayso inaysan dalkaasi u safrin oo halkaasi ayna tegin. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinahan Maraykanka ay xigaan weeraro, inkasta oo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobaha markaasi laga digay, oo kooxdu markaasi ay hesho islamarkaana ay wareejiso markaasi qorshihii ay hore u socotay. Balse Maraykanku waxa uu inta badan markaasi guud ahaanba ka warhaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxahaasi argagixisadu ay sameeyaan, isagoo markaasi kaashanaya guud ahaanba arrimihiisa kala duwan ee uu ku ogaanayo kooxdaasi argagixisada iyo weerarada ay soo qorsheynayaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in kooxdani haatan ay maleegeyso dhagarihii ugu waaweynaa oo ay rabto inay markaasi ka geysato magaalada Muqdisho. Waxaana kooxdan haatan ay ku jirtaa markaasi rafashadii ugu dambeysay oo ay rabto in wax walba oo gacanteeda ku jira ama wax walba awooda oo ay sameyn karayso oo dhowr iyo labaatankaasi sano ee Soomaaliya ay joogtay ee ay ka dhex dagaalamayeen, dhibaatadan ay u geysanayeen shacabka Soomaaliyeed, waxyaabihii ay maleegayeen, dadkii ay beerteen iyo guud ahaanba markaasi wax walba inay adeegsadaan haatan, maadaama xaalkoodu uu xun yahay oo meeshii ugu xumeyd haatan ay soo gaadheen, weeraraduna ay aada ugu sii badanayaan, islamarkaana goobahoodii loogu tegay haatan oo ciidamadii ay u lugeynayaan markaasi duurka, meel walbana kooxdaasi ay ku dhimanayso. Oo uu ahaa weerarkii ugu dambeeyey, iyagoo weerar soo qorsheeyey in markaasi loogu tegay goobtii ay markaasi weerarka ku soo qorsheynayeen, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay waxyaabaha ku cusub ciidanka militariga Soomaaliya ee haatan ay sameynayaan, kooxdaasina ku noqotay caqabadda iyo dhabarjabka aadka u weyn. Iyagoo markaasi doonaya inay ka aargoostaan markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan waxay isku dayayaan in ay weeraradaasi sameeyaan, iyagoo markaasi raba inay ku niyad jebiyaan guud ahaan caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.